Dumarka Soomaalida oo raadinaya nin noociisa aan Ilaahay abuurin, saylada raggana oolin. Gabdhaha sabankan joogaa waxa ay rabaan nin lacag leh, aqoon leh, qurux leh, nin aan weligii la guursan xataa aan ku hawoon, nin jikada gala nuunahana ciyaarsiiya, nin xilliga arooskana qaybta laxajecladu aanay shaqayn, masalada israafkana aan waxba ka aqoon, nin goortii doono lagu xanaaqo se isagoo farxaannimo la godgala, nin sanadkiiba ina mar aqalka la bedelo ogol, nin hooyadii tunka ku sita ilaa xashka laakiin duqdii dhashay aan hoosta ku wadan, reerkiisa ha dhaqdo ilaan isaga ayaa guursaday, nin aqbali kara in mararka qaarkood beenta loo dhuubo laakiin isagu aan ku safaadin, nin toddobaadkiina laba jeer cashada kusoo qaada take away, sababta cashada loo karin waayena aan weydiinin gabadha, nin aan kharshaadka reerkiisa u xisaabin balse laxajeclo badan oo kuwa walaalihii ah ee meelaha miyiga kasoo hadla aan xoolihiisa ku faraqin. Ha shaqaysteen ilaan iyaguba waa ragay, dumarka walaaladiina kuwa qabaa ha biishada.
Warniyow, gabdhihii Soomaaliyeed way waasheen markaan. Macnaha waxay ku leeyihin, waxaan rabnaa nin qurux leh, aqoon leh, lacag leh, oo macnaha aniga keliya ii jaban, macnaha meel kasta walaalkiisana aan waxba siinin, hadduu wax bixinaya xataa aan walaalkiisa siinin, oo dadkiisa siinin, oo alle siinayo. Macnaha kulaha macnaha hooyade naagti waa mogtaa, hooyade waa inuu dhabar ku qaadi karaa oo ilaa xajka xambaarsanaa karaa, waa inuu hooyadiis wax u qaban karin kulaha. Kaaskee waa xoolo miya? Dadba mahabe. Macnaha dadkaaga adiga nacaa anila iisoo go. Macnaha kaaskee waa iidi maa dhashay maya ma sixirata. Fiiri, muxuu ugu baahan yahay nin lacag haysto oo aqoon haysto? Yaa naagta macnaha ayadaaba u baahan mahayne, ma ninkaa u baahan? Markaas waxyaabaha isweydiinta le waxaasaa kale. War naagay, haddaa rabtid nin aa iska raratid, adiga horta waa inaad lacag leedahay. Lacag haddaad leedahay, kooshiid ah oo ciddiisa naceen oo wax matare eh aad gadanaysaa asaga dhanba, saa rabtidaa yeelanaysaa. Waa markaa adiga lacag leedahay waa. Laakiin lacagtiina asaa iskale, quruxdiina asaa iskale, hantidiina asaa iskale, hooyadaana waa xambaara, habartiisna waa tuura. Kaas koofiyo ma aha ama koo la khataar le oo adi ah tafaaful shiiqina u tagta ah xerata le. Runta la isu sheegaa, mogtahay? Laakiin haddaa rabtid nin oo adiga u tashatid oo meesha rabtid aa geysatid, haddaa rabtid waa inaa adiga lacag leedahay, cadaan, cash, dollar aw bidaar. Markaas waxaa dhahay, waryaa ilma ahay, waryaa jikada galbadar kari, waryaa saan yeel, laa madaxda adiga waaye. Laakiin hadda waxaa waa taas ma dhacayso. Anigana ma yeelaayi waxyaabaha oo laga aamusi karo ii sheeg. Waxaan laga aamusi karin oo ka xanaaqaana ii sheeg, xasaasiyada ka qaadaa. Markaas anoo lacag lama adiga ah habartaa xajka aan kula orda aan habartay soo tuura makaa yeelaya. Marka waxaa waaye, Soomaaliye, gabdhihii dooq waa ka lumay, waanu ku qaangaari doonaa aakhirka. Naag walba see u dhees wixiyga beec maha, timirteyda mala soo taabahayo, lugaha saas iskugu dhijeys ee leedahay nin lacag leh oo aan u taliyo. Jaceylkaa ku qaangaaraya, waanu ku duqoobaya bis waay. Hadhowta cajuusa le lalahaa, waxaa loogu yeeraa cajuusa lalahaa hadhowta. Ilaa wax ma dhashay waaye, wax ma dhalin be beeci waa cirkay ka dhigtay, nin lacag leh oo hooyaday qaadaay, habartiiska tagaay, see u dhees lugaha isku dhaysatay, waa dahday bis waay. Da'na waa imaatay, maku sugaa cimri, maku sugaa cimri, waa socdaa laal, saacad walbaa kugu darsoomaysaa laal, minidka dhacbaa kugu darsoomaya. Marka waxaa waaye, ani barnaamijkaas waa kasoo horjeedaa. Gabdhow, rasuulkeenna wuxuu qabaa calayhi salaatu wasalaam, ninka haddaad jeclaato muslim yaa laa ilaha illaa dhaha, iska nikaaxso, meherka xataa aqaaliyin, iska raac si aa wax u dhashid wax kaaga haraan waa armayside wara kaa haray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.